Waxaan hadda ayaa waxa weye hadalkay xoogaa igu dheeraaday aan ku darsanayaa. Waxaan carqaladaynaynaa kilinka shanaad iyo su'aal muddo badan igu soo laalaabatay oo ah reserve area maya halkan waxa weeye Hawd and reserve area ayaanu leenahay. Hawd and reserve area beesha waxa weeye hadda ka hadlayso le carqalad baanu ka samaynaynaa. Horta mayaan dhegahooda waxa weeye ismaqal soo inay soo jitaabiyeen 2019-kii 20-kii.
Anigo mayga inooga dhigina falanqada iyo waxa dhacaya toobka kusoo laabtay.
Maya, falaqada waxa weeye waa soo falaqeeyeen, meeshaa soo dhigay. Hawshaas muddo badan bay waxa weeye soo galeen oo ay soo jitaabiyeen. Taasi way suurtageli weyday. Hawdan reserve areana dee waa meel la wada degan yahay, meel waxa weye beel keliya ay degan tahay maaha. Gobolka Doollo dadka degan waa la yaqaana, Hawdan reserve area ka mid yahay. Gobolkuna intuu degmooyinkiisu yahay waa la garanayaa. Marka taas waxa weye macno badan waxa weeye kuma jiro. Tan dooda tan waxa weeye halaka taal oo aynu falanqaynayno, anigu intaan waxa weeye falanqaydooda ahayd waa ka dhiibtay weliba laba jeer. Marka hore inoo wada.
Waraabwan ma duushaadow inaadeer waa aad baan kuu salaamayaa. Dee adiga laftaaduna qolka waa kugu xushmaynaynaa adeer, ra'yigaaga haddaa rabta inaad ku darsato. Ku darta inaad nala wadaagta wixii sida
Maya, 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 dib baan ka qaadan doonaa, waan dhegeysanaya, hawla waan hayaa. Ii kale intaa soo celiye.
Anigu niyow sidii aan sheegay unbay arrintaasi u eg tahay, arrinta laga gaashaantay oo wax la iskaga og yahay natiijooyinka iyo wixii ka soo baxaya unbay arrintaasi u eg tahay. Sugaalow mudgal inaad sugaalow mudgal sugaalow. Marka arrintaasi waa arrin iska diyaarsan. Waxyaabahan hadda dee dadka qaar ka sheekaynayaan oo qalbiga ay ku dhayanayaan ama ku qaboojisanayaan oo waxaasina waa iska hamiye dig weeye, wax ka jira ma leh. Waa arrimo already saraaba oo maaragtay qaacidooyin iyo shax la soo dejiyadoo iska diyaarsan weeye arrimahaas. Marka wixii gobolka u daneeya la iska kaashan karo, dowlad saddexda dowladood meesha ku kulma iska kaashan karaan ee laga wada shaqayn karo unbaa muhiima. Waxyaabahaas kale ee hadda dee iska foolanaya la ogyahay, ilan waa bari saxba laguma qariye. Arrinta hadda Awdal arrin dee la dafiri kara maaha, arrin maaragtay dee shinkeedii taagan yahay, waqtigeedii galay, muddo dheerna maaragtay la fool eriyadoo been maaragtay lagu hortaagnaa weeye. Marka arrintaas waa muhiim. De kolley waxaa soo dedejisana Jabuuti oo dee wax badan markii hore xeerin jirtay oo dadka qaar irsiq u ahayd, markii ay dee jabiyeen.
Qof kastoo soo qabto muud ku soo galo.
Ha, marka anigu waxaan u arkaa inaadan overall
Yar ii dhiib adinkoo raalliya.
Overall waa kuu dhibayaa inaad waa soo kufinaya. Overall arrintaasi waa shir caalami, shir fiican weeye. Waa arrin anigu aan aad ugu faraxsanahay. Waa arrimaha ay u baahan tahay dee in laga wada hadlo, laga shiro oo wax la iskaga ogaado. Dee gobolkana waxay u tahay faa'iide iyo ammaanba waa u tahay inuu howlgareeyo dee shir maaragtay kabaasariga ama awooddaa leh oo saddex dowladood madaxdoodiiyo waaweyn oo saamayn dee kula geeska ay isugu yimaadaan. Marka
Maya, caanimada anaga waxaa naga badan ba adduunka oo dhan baaba dee arkayaba, soo maaha? Caasimadiina soo cabaxday, annaga caanimadaba naga badan ba.
Exactly, waana dee inaadeer caasimaddu waa tegey gobolku waa tegadoo dee inaadeer waad og tahay dee mashaariicda iyo horumarka.
Xasan Xirsi soo Xasan Xirsi, Xasan Xirsi
Waraadha qofkani dee dad kale ula hadlayaa.
Nambarkiisa Xasan Xirsi hore ma ugu dar.
Haa.
Aad maraana tiri Ethiopia
Ilaa lilah waraadha meeshan ayuutaa lagu bixinayaa.
Haa.
Bal meesha inoo yara maamul.
Reerkii waa weerarayniyo marka war waa ku soo celiyaa, waa ku soo celiy.
Aad in yar isiiya marka ilmada rayaalow. Horta sidaad ula socotaan taariikhda Jigjiga, inaan in yar ii kaadiya. Horta sidaad ula socotaan Jigjiga waa un Jigjiga xafiiskii ugu horreeyey ee gumaysiga Talyaaniga, Ingiriiska, SYL uga xoreynayeen horta Jigjiga laga fura. Warada kaasoo muud gala, inaad muud gal.
Qofkaas ma naga qabatay halka sare saaran.
Inaad kaa muud geli dee.
Waa kee? Waa kee?
Xafiiskii ugu horreeyey ee SYL horta waxaa laga fura Jigjiga, waad ogeydeen, oo Soomaali looga qaada gumaystaha kow.
War waa kee ninka guuxaya? Waa kee ya?
Inaan ii daaya deen yar, ii daaya dee.
Maya abaan qaar isku buuqsan baa soo galay oo ayuuto iyo wax aruurinayo.
Haye.
Abwaanku malaha maqli maynkaasi. Horta niyow Jigjiga waa un Jigjiga. Shirka ugu horreeyey, xafiis ugu horreeyey SYL ee Ingiriis iyo Talyaani looga xoreeyey Soomaaliya, horta waxaa laga furay Jigjiga, waad la socotaan. Kow waa la joogay, wixii dhici lahaa dhece, waad ogeydeen shirka Carta gogoshiisi ugu horreysay meeshii looga tashaday waxay ahayd Jigjiga. Waa la soo joogay. Hadda maamulka Waqooyi Bari waad ogeydeen gogoshiisi ugu horreysay inay maamul noqdaan, inay wax isbeddel yimaado, gogoshii u horreysay meesha la dhigay waxay ahayd Jigjiga. Hadda maamulka Awdal State meeshay taallaana waa Jigjiga. Intaasoo ka hana qaaday oo dowladood ama maamul ama wanaag ama howl la soo qabtay Jigjiga markay saas taas ahayd, maanta haddana way islaba kaclaysa. Caasimadaha waaweyn ee waxay ku biirtay Geeska Afrika. Saddexdii waddan ee Geeska Afrika isugu xigay baa maanta ku shiraya. Waxaa looga shirayaana horena idinkugu soo sheegay oo nin walba waxbuu tawday gudihiisa ka jira. War see isula xallinaa baa la iska waraysta. War nin see isula xallinaa, war hebelow see isula xallinaa, adiga maxaa kuu daran iyo adiga maxaa lagaala xalliyaa iyo adiga maxaa lagaa xalliyaa? Dhammaanteed go'aamaa laga wada qaadanayaa oo halkaa nin walbaa wixii culays asaga saaraa sidii loola xallin lahay buu soo jeedinayaa oo shir baa ka jira. Qodob kalena waxa weeye, halkaa waxaa laga dhisayaa maamul la yidhaahdo Awdal State. Nin walbaana wuu ogyahay intuu soo jiitamayey iyo meelihii looga hadlay, gogashii baa maanta taalla. Taasi waa taas. Muhiimadda kale marka deegaanka u leedahay waxa weeye, ama magaalada Jigjiga u leedahay, nin walba waa garan karaa oo caasimadii ugu waaweynaa Afrika. Waxaa lagu sii jiray mar Caruusha, mar waxaa la tegi jiray meelo noocaas oo kale ah. Hadda maanta Itoobiya meesha la tegayaa waa Jigjiga. Maamulkaasina waa dhismayaa Awdal State. Amniga waxaa laga sugayaa marinka Baabulmandab. Dowladaha Islaam, caalamul Islaam iyo dowladaha Geeska Afrika shirkeeda dambena ayadaaba lagu qaban doonaa, waad ogaan doontaan, si amniga Baabulmandab wax looga qabto, looga jaangooyo. Intaa waxaa dheer, Abiy Axmed meelo badan baa laga taakeeyey, laga taataabtay, laga dab looga shiday. Asagii baa adkaysan waa isoo dhiibay. Warnimo maxaa xala? De waxaa la yidhi jamaadahan iyo Faana iyo Tigreegan iyo balaayadan Masar iyo kugu hubaynayaanoo hadda Suudaan xaggeeda hubka ka soo bilowday, awalba halkaasaa kuu fayoobayd. Hadda dhanka Jabuuti haddaadan soo dhiibin, xaaladaadu waa si kale. Marka arrintu sidaasay ku dhacday. Maamulkaasaana shirku daaran yahay iyo amniga Geeska Afrika si in looga shaqeeyo. De Jabuutina waxay intaasoo xaaladood idin soo sheegay bay soo martay. Maantana de halkaasaa lagu jaangoynayaa, hawshana waa halkaas. Ilmaa rabo dadka ranka Itoobiya ka baxaya anagoo reebela waxaan
Dhinaca horumarka sideed u aragtaa?
waxay ku hadlayaan wax caqliga geli kara.
Dhinaca horumarka in qaaradan waxaa weeye tamarta dabaysha koronto la yidhi waxay ka badan tahay waxa weeyaan geeskan Africa oo dhan xadhigga laga jaro 5 sannadood mashruuc lagu soo gabagabeeyey.
Bal ii dhiib aniga ma duushaago ninkii mud buu galay.
Ashiica laga dhisay Ashiica area. Ashiica dee waa ban dhul dabayla oo bannaan oo jidka Ashiica
Waa bankii Ceele Weyne, waa bankii Ceele Weyne waxa laga dhaliyay aniga reer Shaco reer City ii dhiib inaad.
Siida halkaa bal sii daaya mashruuca ay arrimahaas halka kusoo horumarka lafsa ku dar markaas.
Horta guud ahaan waxa weeye mashruucyada si guud deegaanka waxa weeye maanta xadhigga laga jaray mataqaanayay Shabeelley iyo waxa weeye Ayshaca, waan bogaadinaynaa waana hambalyeynaynaa. Arrintan haddaan usoo noqdo bankii Ceele Weyn tamartan laga dhalinayo waa mashruuc saad soo sheegtay at least 7 sano intaa isbedelku oo mataqaanaa uu jiro socday oo waxa weeyaan migiyo muusaan la weeye. Insha Allahu maantuna soo gabagaboobay, waana mashruuc dee tamarta laga dhalinayo oo banki Ceele Weyn oo meel mucjisa ah oo meelo waxa weeye ku habboon in ay waxa weeyaan tamar badan soo saarayso waxa weeye loo qorsheeyey. Laamidii da isku xidhaysay Jabuuti iyo Dirrababa waa caadi, way marsan tahay. Laamida unbuu garab socdaa mashruucanina laamida unbuu garab socdaa.
Inaba caadi maaha. Intaas Facebook ka arkay.
Ha, mashruucna waa tan. Ha, mashruucna laamida unbuu saa u garab socdaa oo waa laamidii isku xidhaysay Jabuuti iyo waxa weeye Etoobiya oo Dirraba ah. Waa uu soo gabagaboobay adugu si guul buu kusoo gabagaboobay, waana mashruuc in badan la sugayay oo la saadaalinayay. Arrintan kale ee sawirka saddexda madax iyo ugaaska meesha ku sawiran niyo horta maanta haddii aad aragteen mooyaane khudbaddii ra-iisul wasaare Abiy markuu waxa weeye ka jeediyey Shabeelley waxaa ku jirtay uquusgoyn wax la yidhahdo oo aad moodo inuu u quusgoynayo Somaliland iyo kale.
100 kilomitir 100 Kilomitir ilaa 150 kilomitir wax ka badan ayuu saan u soconayaa, haddana welibana baahsan yahay dhinac walba, macnaha ilaa buuraha koraya mashruuc.
Maya, wuxuu ka bilaabmayaa adu Harmukaalo hoosteeda, waa ilaa iyo mataqaanaa 170 kilomitir buu noqonayaa marka ilaa iyo Galiila xuduudka loo geeyo inta meesha uu socdo mashruuca, ma garatay?
Kadibna waxaa la isugu keenayaa haddana xarun oo bartii dee quwadda kusoo dhexaysa oo lagu wareegayo.
Hadda Meesha ay joogaan, qaab meesha ay joogaan ee waxa madasha ay joogaan ba xaruntii ugu weyneed ee centerka ahayd baa laga dhisay meesha haddaad
Halkaas iyagoo abaareen, iyagoo dir walba ma hoos tegayaan.
Madaxda joogaan, ha, oo halka waxa weyn hadda meesha laga jaray. Arrintan kale, ra'iisul wasaare Abiy haddaan kusoo noqday iyo madaxda meesha taagnayd, niyo waxaa jirtay maalmahan in Somaliland ay odhan jirtay Ethiopiana aqoonsanaysa. Haddaad khudbadiisii ku noqotaan, ra'iisul wasaare Abiy uu u quus gooyey nimankii Somaliland ah, wuxuuna halkaa ka cadeeyey, uu yidhi in la ilaalinayo midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayna ka shaqaynayaan waxa weeyaan wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayna wixii mataqaanaa maalmahan la isku xamanayay
Mashaariicda maanta xadhigga laga jarayna buu yidhi kuma faani doonaan kuwa Soomaali kuwan maaragtay xadhigga ka jaray.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku faani karta buu yidhi.
Xaalad ka warrama.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku faani karta weli mashaariicdan maanta xadhigga ka jirna in lagu dabadeedana way mudan. Inaad iraan soo dhigo hadalka, aan soo dhigo, waan kaa qaadnay, aan soo dhigo. Halkaana waxaa ka cad xantii meesha halkaas ay ku quuskooday oo waxa weeyaan khudbadiisaas ay soo quusgoysay. Haddaad ku noqotaan hadalladaas, midnimada ummadda Soomaaliyeed baan ilaalinayna buu toos u yidhi. Intaa marka laga tago, Ayshaca waxaa ku kulmay haddana madaxweynaha waxa weeyaan Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo waxa weeye ugaaska guud.